Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada inagu xiran halkan. Wararka warbixinadan ka qaata waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu weeraray Muqdisho kadib amar uu bixiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo faahfaahino iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa laga dalbaday inuu hoosgeeyo gobolkaasi Gedo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Faylka Soomaaliya oo noqday ajandaha ugu sareeya ee Masar. Qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn iyo faaqiidad ku sameyn doonaa. Halkani waa Nuxurka ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka. Aynu ku bilowna haddaba. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu weeraray Muqdisho kadib amar uu bixiyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa maanta barqadii la sheegay in lagu weeraray gudaha caasimadda. Amar uu bixiyey agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa la sheegay in lagu beegsaday guddoomiye Baashe, iyadoo la doonayo in laga soo qaato ama laga soo qaado baabuurta NISA ay leedahay ee uu isaga isticmaalo. Ciidamada ka tirsan NISA ayaa weeraray ilaalada guddoomiye Baashe, iyagoo doonaya in awood ay ugu soo qaadaan gaadiidkay iska leedahay NISA, balse uu ka dhega furaystay inuu soo wareejiyo. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, ayaa amray saraakiisha sirdoonka inay ka soo qaadaan cid walba oo haysata baabuurta NISA ee magaalada Muqdisho ku marto. Waa markii labaad ee uu bixiyey Mahad Salaad inta uu xil ka hayo, taasi oo la sheegay ama la leeyahay awood cusub oo uu la soo baxay iyo dib u habeen lagu sameeyey hay-addaasi. Ma jirto war ka soo baxay taliska NISA iyo guddoomiye Baashe oo ku aadan wixii maanta ka dhexay Muqdisho iyo gaadiidka la sheegay in NISA ay leedahay ee guddoomiyaha maxkamadda sare uu haysto ee maanta ciidanka NISA lagu dalbay in ay xog kaga soo furaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, legaray saaxiib daawade. Waxaanu eegi doonaa markan barnaamij wareedadeena kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah waxaa laga codsanayaa in uu gobolkaasi Gedo uu hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Gobolka Gedo waa ubuucda muranka ugu weyn ee dowladdii Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Cabdi Caruuk, ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in laga qaado waxa uu ugu yeeray isbaaro siyaasadeed oo ay kala kulmayaan Kismaayo. Guddoomiyuhu ayaa sheegay inay isbaaro siyaasadeed kala kulmayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu markaasi codsaday in gobolka Gedo la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha. Dadka gobolka Gedo waa dad jecel inay dowladda la shaqeeyaan, balse dowladda wax kama helaan. Waxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka rajaynaynaa inay noqoto midii wax u qaban lahayd gobolkan, ayuu yidhi Cabdirashiid Cabdi. Wuxuu hadalkiisa kusii daray in dowladihii aysan waxba markaasi noo qaban, waxaa hadda noogu daran amaba noogu darsan inay isbaaro siyaasadeed noo taallo Kismaayo. Ugu horeyn waxaan rabnaa in Xasan Sheikh uu naga caawiyo inuu isbaarada naga qaado. Waa isbaaro siyaasadeed oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka degan Gedo. Guddoomiyaha ayaa sheegaya in rajada dadka reer Gedo ay tahay mid quus taagan, wuxuuna sheegay in tiro yar bis ay rumaysan yihiin inay xaaladan ka bixi doonaan si ay ula jaanqaadaan dadka intiisii kale. Waxaan marka hore codsan lahayn in isbaaradan siyaasadeed laga qaado Gedo, kadibna gobolka wax loo qabto. Haddii uu madaxweynaha cusubi aaminsan yahay inay arrintan waqti badan qaadanayso, waxaan soo jeedin lahaa fikir ahaanteyda in gobolkan xor laga dhigo oo la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, si aan u helno tashkiilaadkii dowladeed ee aan uga baxno isbaaradii siyaasadeed ee dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba noo saameysay, ayuu yidhi guddoomiye Cabdirashiid. Guddoomiyuhu waxa uu sheegayaa in dadka gobolka Gedo ay 100% u codeyn doonaan inay helaan xornimo, isla markaana la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha gudaha, balse wuxuu sheegay.
inay taasi ka fududaan lahayd in la helo Jubbaland loo dhan yahay. Waxaa taasi ka fudud in la helo Jubbaland loo dhan yahay oo qof kasta oo Jubbaland ku nool uu heli karo xuquuqda uu leeyahay. Ciladda waa iska caddahay, qof kastana wuu yaqaanaa. Axmed Madoobe wuxuu samaystay Jubbaland Kismaayo ka jirto oo uu ku dhaqo sharci uu isagu samaystay. Wuxuu hadalkiisa ku sii daray tallaabadii ugu horeysay ee uu qaaday waxay ahayd in dad markaasi dhan amaba degan 9 degmo inuu siiyo xilka labaad ee Jubbaland madaxweyne ku-xigeen, halka dad degan 2 degmo oo ay xilkii ugu sarreysay qaateen, wuxuuna ahaa qaladkii ugu weynaa ee la sameeyey. Cabdirashiid ayaa xusay in kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee la siiyey dadkaasi xitaa laga dhigay mid uu soo magacaabayo madaxweynaha oo uu markii rabo xilka ka qaadayo, halkay ahayd inuu ka dhigo xil la soo doonto amaba la soo doorto. Waa in wax laga beddelo dastuurka iyo sharciga u yaalla Jubbaland oo ah mid uu qof jeebkiisa kala soo baxay. Isku keenidda Gedo iyo Jubbaland ma ahan dib u heshiisiin loo sameynayo Axmed Madoobe iyo iyaga ee waa in la saxo waxyaabaha ka qaldan dastuurka Jubbaland. Markii tallaabadaasi la qaado, waxaa soo baxaya Jubbaland loo dhan yahay. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha Beled Xaawo Cabdirashiid ayaa ku soo aadaya xilli uu meesha ka baxay maamulkii madaxweyne Farmaajo ee markii hore ka dambeeyey khilaafka soo kala dhex galay Jubbaland iyo Gedo. Arrinta Gedo ayaa waxay markaasi ka mid tahay dhibaatooyinkii ay ka tagtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Farmaajo ee xalkooda laga sugayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mana la sii saadaalin karo sida uu arrintan u wajahayo. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Waxaanu eegi doonaa markan barnaamij wareedkeena qeybihiisa kale. Feelka Soomaaliya oo noqday ajandaha ugu sareeya ee Masar. Dib u doorashada bishii May ee muddo xileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiirigelisay danaha Masar ee Soomaaliya, sida uu ku warramay wargeyska Al Monitor ee ka faalooda arrimaha Carabta iyo Geeska Afrika. Danaha amni iyo siyaasadeed ee Masar ee Badda Cas iyo Kanaalka Suweys ayaa si toos ah u taabanaya arrimaha Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay loolankaasi ku soo biireen Turkiga, Iiraan, qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, Ruushka iyo Shiinaha. Masar waxay diyaar u tahay taageerada dadaallada nabadda iyo xasilloonida iyo ciribtirka argagixisada Soomaaliya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Masar 2 maalmood kadib dib u doorashadii Xasan Sheekh. Diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Masar oo diiday in magaciisa la isticmaalo ayaa u sheegay Al Monitor, feelka Soomaaliya ayaa ugu sareeya ajandaha Masar. Masar waxay si dhow ula socotaa dhammaan isbedelada siyaasadeed ee Muqdisho oo ay ku jiraan doorashada madaxtinimada. Waanu ku qanacsannahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana rajaynaynaa in iskaashi ballaaran laga yeesho arrimaha gobolka ee danta guud, ayuu ku daray sarkaalka. Diblomaasigan ayaa xusay in Masar ay qaadatay hindisayaal badan oo wadahadal ah oo ay la yeelatay jilayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Wuxuu mar kale yidhi Masar waxay heer hay'adeed kala shaqeysay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in la gaaro nabad iyo xasillooni ka dhalata Soomaaliya. Muddaxileedkii hore ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweyne ka ahaa 2012-kii ilaa 2017-kii wuxuu xiriir dhow la lahaa Qaahira, isagoo afar booqasho ku tegay Masar. Waxaana xusid mudan in Masar safaradeeda Muqdisho ay dib uga furtay sanadku markuu ahaa 2013-kii. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, muddaxileedkan labaad Xasan ayaa ololaha ku galay halku-dhig leh Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Tani waxay ka dhigan tahay inuu ku qasban yahay inuu dhex noqdo dhammaan dowladaha caalamka. Tallaabooyinka ugu horreeya ee ilaa haatan uu qaaday waxay muujinayaan inuu isku dayayo dhaqangelinta halhayskaasi. Masar waxay ka mid ahayd dalalkii wufuudda culus u soo diray Muqdisho si ay uga qayb galaan caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masar waxay aada isugu dhow yihiin taliyaha iminka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad.
Halkani waa Nuxurka Wararka.